Meesha keliya ee muujin karta ama tilmaami karta in doorashadu ay tahay doorasho xor ah oo xalaal ah, islamarkaana siisa xogta doorashada la xiriirta dadweynaha waddanka ay doorasho ka dhacayso. Dalkeenna Soomaaliya tan iyo markii xorriyadda uu qaatay wixii ka dambeeyey, hababka uu wax ku dooranayay waa la ogyahay, ma ahayn habab dadka Soomaaliyeed baahidooda iyo danahooda ka turjumaya ma ahayn. Saxaafadduna ma ahayn xor marka laga hadlo 21-kii sano ee militariga, muddadii burburka oo idaacadaha ama warbaahinta madaxa bannaan ay bilaabeenna, dhibaatada amni darro ee saxafiyiinta haysta ayaa aad u badnaa. Taasna waxay yaraysay awooddii ay suxufiyiintu u lahaan lahaayeen in ay soo bandhigaan wararka ay bulshadooda u baahan tahay, cabsi amni darteed, awood darro kale oo haysata darteed, ama takoor iyo handadaad joogta oo lagu hayo darteed. Markii dowladaha kumeelgaarka ay bilowdeen, waxaa timid xoogaa rajo ah oo ay saxafiyiintu wax ka qabeen bal in ay wax iska beddeli doonaan xorriyaadka ay ku shaqaynayeen iyo xuquuqdii ay u baahnaayeen inay helaan, taas oo waajibka koowaad uu ku dhacaya mar walbaba dowladda jirta ee dalkaas dalka ka arriminaysa. 3-dii sano iyo barka ee hadda u dambeysay ee dowladda hadda joogta bilowgeedii, saxaafadda Soomaaliyeed waxay ka mid ahayd dadkii qabay ama fikir ahaan aaminsanaa in xaaladda suxufiyiinta ay ku shaqeeyaan ay wax badan iska beddeli doonaan, oo ay imaan doonto amni iyo badqab, oo ay imaan doonto xorriyad baahsan oo ay ku shaqayn karaan suxufiyiinta, oo ay imaan doonto in suxufiyiintu awood ay u yeeshaan wararka ay rabaan bulshada inay soo tabin karaan. Taas keliya ma ahan baahida shacabka, sidoo kale waa xuquuq dastuuri ah oo aan leenahay haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka metela. Nasiib darro, waxaan aragnay dowladdii aan ka tirsanayn ee Soomaaliyeed ee aan hoosteeda ku noolayn inaanay rabin inayna difaacdo, inaanay rabin inayna dhowrto, inaanay rabin in ay caburinta ay nagu hayaan qaybaha kala duwan ee dowladdu ay ka mid ka tahay inay naga dulqaado. Bal waxaa nagu batay haddaan nahay suxufiyiinta cadaadiska aan kala kulmayno dowladda, cadaadiska aan kala kulmayno hay'adaha ammaanka, cadaadiska aan kala kulmayno dadka siyaasiyiinta ah ee dowladda qaybaheeda kala duwan ku jira ama si uun ogaag dhow. Arrintaas xanuunkeedu wuu soo badnaa, wuuna nagu soo socday muddo ka badan 3 sano iyo bar ayaan u soo dulqaadanaynay. Hadda oo kulankan aan qabanayno waxaa laga hadlayaa doorashooyin inay dhacaan iyo in kale, waxaana dadka Soomaaliyeed mar walba ay isweydiinayaan kaalinta saxaafadda ay ka qaadanayso doorashooyinka iyo sida ay saxaafaddu u noqon lahayd mid soo sheegta ama soo tabisa dhammaan wararka la xiriira doorashooyinka iyo afkaarta ay qabaan dadka Soomaaliyeed, hadday yihiin axsaabta siyaasadda, hadday yihiin bulshada rayidka, hadday yihiin dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhibaatooyinka qaba. Laakiin annaguna waxaan dareemaynaa in dhibaato ayna haysato oo cunihii iyo afkii nala qabtay oo indhaha nalaga xiray oo gacmaha aan ka xirannahay oon dhaqaaqi karin. Dadkii Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ay ugu horreeyaan oo aan rabnin inay nala duubtaan oona difaacaanna, waxaan dareemaynaa inay naga gaabiyeen oo dhibaatadeenna ayna doonin inay ka hadlaan. Dabcan bulshada rayid dad ka mida waa joogaan, waana ka hadli doonaan. Bishii Abriil 14-keedii waxaa la xiray wariye ka tirsan Goobjoog oo la yidhahdo Cabdicasiis Gurbiye. Ilaa maanta aan joogno waxaa ku socota maxkamad. Maalinta berri ah oo khamiis ah ayaan ka ballansannahay maxkamadda inaan dib ugu laabanno kiiska Gurbiye dartiis. 14-kii bishii afraad Gurbiye markii la xiray, xeeraalintu waxay soo qortay warqad eedeyn ah oo ay ku sheegaysay in Cabdicasiis Gurbiye uu aflagaadeeyey madaxweynaha, waxaana eedeynta lagu saleeyey qodobka 220 ee xeerka ciqaabta. 23-dii Juun xeer ilaalintu mar kale waxay beddeshay eedeyntii, waxay soo saartay eedeyn kale oo ay leedahay garsoorka ayuu u gafay oo aflagaadeeyey. 21-kii bisha toddobaad oo shalay ah mar kale waxay soo saartay xeer ilaalintu eedeyn kale Oo ay leedahay Cabdicasiis Gurbiye wuxuu ku xadgudbay xafiiska xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha guud ee qaranka, wuxuuna ku eedeysan yahay qodobada 328 iyo 269. Waxaan dareemaynaa ama aaminsannahay saxaafaddu inaysan ahayn dembi, in war la sheega oo war la qora aysan ahayn dembi, inaysan ahayn xaaraam, inay ka mid tahay shaqooyinka caadiga ee lagu shaqeeyo. Waxaan dareemaynaa in la doonayo in Gurbiye iyo wariyaasha kale ee la midka ah la doonayo in laga hoos bixiyo dalladda sharciga ah ee ay ku hoos nool yihiin ee ay ahayd in lagu difaaco, lagu ilaaliyo. Qofka waxa ilaaliya ama dhowra waa sharciga. Sharciga marka lagaa wareejiyo ee dalladii lagaa dul wareejiyo, waxaa halis ugu tahay in laguu beegsado, sababtoo ah sharciga ku ilaalin lahaa kuma hoos jirtid oo kuma hoos noolid. Waxaan dareemaynaa in lagu xadgudbayo dastuurka qodobadiisa kala duwan oo aad wada taqaanaan, gaar ahaan qodobka 18 iyo qodobka kale ee 32 ay sheegaya xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda iyo dhowrista xorriyatul qowlka. Marka dastuurka lagu xadgudbo, bulshada rayidka ay tahay inay kaalinta koowaad qaataan sidii dastuurka loo difaaci lahaa, axsaabta inay kaalinta koowaad qaataan sidii dastuurka loo difaaci lahaa, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in qof kasta kaalintiisa uu ka qaato marka la dareemo dowladdu inay ku xadgudbayso dastuurka, gaar ahaan xorriyaadka asaasiga ah ee ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oo ay ugu horreyso in dadku hadli karaan, doodi karaan, wax isu sheegi karaan. Arrintaas oo aan dareemayno maanta inay meesha ka baxday oo maanta cid hadli karta aanay jirin. Waxaa dhinaca kale xiran oo xabsiga ku jira, sida xiriiryaha barnaamijka uu sheegay, wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ah suxufi ka shaqaynayey warbaahinta madaxa bannaan ee Higsi ee magaaladan ku taalla, sidoo kalena ka shaqaynayay warbaahinta la yidhaahdo Danan ee magaalada Muqdisho ku taalla. 29-kii Febraayo ayaa la xiray. Waxaa xirtay nabad sugidda. Waxay sii daayeen 4 3 maalmood kadib oo ku beegneyd 2-dii bishii Maarso. Wax eedeyn ah iyo wax dembi oo loo yeelay ma aysan jirin. Waxa lagu haystay waryahaas waxay ahayd, wuxuu qoray 26-kii Febraayo qormo uu kaga hadlayo ciidamada Soomaaliyeed ee amniga in dadka Soomaaliyeed halkii ay difaaci lahaayeen inay iyagu ciil badaan, inay waddooyinkii xirteen, in dadka Soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka ay waddooyinka ku umulaan, in dhibaato weyn ay magaalada Muqdisho ka taagan tahay ayuu waryahaasi qoray, idaacadda ka sheegay, Facebookiisana ku qoray. Nabad sugidda ayaa xiratay, sidaan sheegay, 29-kii February. 3-4 maalmood kadib way sii daayeen. Markii aan ka hadalnay, wax eedeyn oo loo jeediyey ma jirto. Mar kale isagoo idaacaddiisa u socda ayaa 7-dii Maarso waddada laga qabsaday. 7-dii Maarso ilaa maanta wuxuu ku jiraa xabsiga. Muddo 3 bilooda waxaa lagu hayay godka Jilacow oo lagu jirdilay, lagu garaacay, nalal waaweyn lagu shiday, indhaha dhibaato ay ka gaartay, madax xanuun badan uu soo wajahay, kiliyuhu ka xanuunsan yahay. Cadaadis badan iyo qaylo badan kadib waxaa xabsiga dhexe loo gudbiyey 7-dii bishii Juun ee sanadkan aan ku jirno. Ilaa maanta wax eedeyn ah oo loo soo jeediyey wariyahaas ma jirto. Waxaa inta badan la maqlaa wariyaasha idaacadaha qaar ka shaqeeya marka la xiro, laakiin kiiskan waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan sababta loo maqli waayey in badan oo looga hadli waayey. Annagu kabahda saxaafadda mar walba waan ka hadlaynay, waan sheegaynay, laakiin waxaan dareemaynaa dadka kale ay ahayd inay nala duubtaan inay si un nooga gaabiyeen. Ma qabiilaa jira? Ma garanayo. Ma dana dhaqaalaa jira? Ma garanayo. Ma la cabsaday? Ma garanayo. Ma dowladda dadka qaarkood wax siisa oo maaragtaa si hoose u naasnuujisa? Ma garanayo. Laakiin kolleytaba bulshada rayidka, brofeysarada, dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyagoo ka hadlaya weli ma aanan arkin kiiskaas. Saaka waxaa la ii sheegay inuu wariyahaas xabsiga dhexe weli ku xanuunsan yahay. Dhakhtar looma ogola, caafimaad lama geyn, bal ee cuntadii qoyskiisa ay u keenayeen oo loogu keenaya xabsiga ayaa loo diidan yahay. Waxaa keliya loo haystan waxay tahay qoraalkaas aan sheegay ee ciidamada amniga ka hadlaya. Markii aan la xiriirnay maxkamadaha, gaar ahaan maxkamadaha ee gobolka Banaadir iyo tan militariga, waxay noo sheegeen shakhsiyaad ka tirsan nabad sugidda inay ku dhegan yihiin wariyahaas oo ay haystaan. Su-aasha taaganna waxay tahay, dastuurku miyaanu sarreyn? Qof shaksi ah, ama nabad sugid ha noqdo ama booliis ha noqdo, qof ma iska xiran karaa dalka oo muddo 4 bilood iyo 15 maalmood qof xabsiga ma ku haysan karaa isagoo xuquuqdiisii muwaadinimo laga qaaday? Annagoo og qodobka 10aad ee dastuurka, kan 12aad, kan iyo 11aad dhammaan inay damaanad qaadayaan xorriyadda bini'aadanka iyo tan muwaadinka. Qodobka 11aad ee faqraddiisa saddexaad waxay leedahay dowladdu Waa inaysan si gaar u takoorin qof muwaadin ama muwaadiniinta ka mid ah. Abuuje muwaadiniintu ka tirsan yahay. Marka laga tago qabiilada Soomaaliyeed, marka laga tago, wuxuu ka soo jeedaa qabiilada Soomaaliyeed ee aan hubka qaadan ama la takooro oo la dhibaateeyo marka sida kale loo sheego. Qodobka 33aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa qof kasta inuu leeyahay go'aan cadaalad ah iyo garsoor cadaalad inuu helo ayuu sheegayaa. Qodobka 12aad dastuurka wuxuu sidoo kale sheegayaa mas-uuliyadda dowladda inay ka mid tahay inay xaqiijiso ilaalinta iyo xuquuqda muwaadiniinta iyo in falalka dowladda ay samaynayso aysan ka dhalan in qayb ka mida bulshada lagu xadgudbo. Waxaan dareemaynaa in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ee ku dhisan 4.5 in qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed oo suxufiyiintuna ka mid yihiin inay ku xadgudbayso. Annagu suxufiyiinta waxaan u naqaanaa dadka aan hubaysnayn. Suxufiyiinta waxay ka mid yihiin bulshada rayidka. Suxufiyiinta waxay ka mid yihiin beelaha lagu tilmaamayo inaysan yihiin beelaha la takooro inay ka mid yihiin aan suxufiyiinta aaminsannahay. Sidaa darteed mar walba waxaan aaminsannahay in bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta iyo baarlamaanku inay tahay inay mar walbana difaacaan markana lagu xadgudbo.